Maxaanu ilaashananaa? Cid far qaadi karta iyo cid dowlad dhisi karta iyo cid waxaas wanaag cid ku dhici kartaa ma jirte. Ninkii tartamaya ha tartamo, wixii baa furan, nin walba nasiibkii. Inankaa Muuse Cabdalle ee hadlayena waxaa leeyahay inaade yaan been lagu sheegin. Muuse Biixina waddanka ma leh, Subeer Awalna ma leh. Meesha Isxaaqi kale iyo Somaliland baa ilaashanaya. Annagana ha ahaadee, ninkii laga maqlo waxaa waa dembiile. Hadalkaa dib dambe yaanaan ka maqlin Facebookada ninkii ka hadlay ee ku bakti ee meelaha aan maskaxda caadi ka ahayn.
Waa aragtida reerku aaminsan ii kaadi. Waxaa doonaya halkaan yaro. Beeshu waxay aaminsan yihiin dhalinyar, haween, odayaal, siyaasiyiintooda waaweyn kaa dhegeystay arkay. Waxay aaminsan yihiin in Somaliland lagu dulmiyey, inaan kursiga loo ogolayn, in aanay waxba ku hayn, inay ku qaawan yihiin, inay allahuma la beegyihiin. Markaa gobonnimay diidayeen reerku. Sida Somaliland ictiraaf diiday mayso, iyagu inay xoroobaan bay diidayeen. Waxay isku haystaan inay hostages yihiin, in la addoonsanayo. Inanka hadalladiisa waxaa ku jiray mamlakad, yani Habar Awal waa boqortooye meesha ka dhigantay. Markaa annagu waxaanu nahay markaa dee dadkii maaragtay ee la iska lahaa alama yeelanayo buu leeyahay. Yani waa aragti. Hadduu mid kala yimaado, Habar Jeclaa ama Arab yimaadana, waxay aaminsanay still inay Habar Awasha xagga dambe ka wado oo ay keenayaan oo ay u codaynayaan. Hadda codkii baa mamlakad noqonaya. Haddaan Arab madaxweyne u codeeyo, ha Subeer Awal baa ka dambeeya wey. Jiraayaa yimid, Habar Awal baa keenay. Riyaaro oo nin daaro, maxaa ku dhahdaa, Samarona haddii loo codeeyo, Subeer Awal baa ku shaqaysanaya. Yani waa aragti qoys ahaan, odayga iyo islaantu, ilmaha yar iyo wiilka waxaase ugu sheekeeya. Waa aragti rasmiga guriga tala, waa la fahmi karaysaa. U soco.
Isaaqna gumaysto ognahay. Waxaan ku kari lahnay wargaboosaha halaydinla soo saaro. Annagaaba u codayn lahayd, Subeer Awal baa u codayn lahayd, Arab baa u codayn lahayd. In waddanka loo aamini karo keena. Wax la istasiinayaa ma jirtay. Tartama, waxay tirahdaa ninkaasana wadanaa nala soo saara oo ilmaada reyaal kursi baanu doonanaa, ninkaa nala soo saara ayaa laga kari leeyahay. Marka labada nin baa oo aynu ognahay baa waxaan ku qafilay. Marka ilmada reyaal waxaan leeyahay reerka Subeer Awalna iminka haddaan anagu nahay intii ka gashay waddankan hadday naga geli lahayd, cidba umaanaan ogolaadeen. Subeer Awal waxaydaan u qaqabsan esana berigoonu ahayna lacagta waxa bixin jiray, dhaqaalaha Subeer Awal baa bixin jiray. Weliba reerkaa Sacad Muuse, nimanka tijaarta ahaa ee joogay Jabuuti, lacagta waddanka lagu dhisayna iyagaa lahaa oo Ibraahim Dheeraad damiintay. Waxaydan u qaqabsan waa reerka keliya ee maanta inoo hayn kara ama aynu ku ilaalin karno, ku ixtiraami karnaa intaas ka galeen ee inoo hagaajin kara waa iyaga. Haddana inay iska haystaan looma ogole. Dadka Somaliland oo dhan waa badan tahay, innaga qura ma aha. Marka waxaan leeyahay reerka tolkaa iyo dhalinyaradan la khalday, waa cid dagaalami karta iyo cid dowlad ku dhaqaaqi kartaa ma jirto. Xeerkii Xaaji Cabdiwaraabana meel buu inoo yaala. Marka Somaliland kale iska keeno, Somaliland ninkii ka hor yimaada gacan baa la saaraya. Ha la ogaado, Subeer Awal ha ahaado, Garxajis ha ahaado, Habar haddaa keeni lahaydeen imika nin macquula, annagaba Subeer Awal odhan lahayn waa loo codeeyo. Marka waxaad doonaysaa waa maxay? Ma waxa waddanka inay burburisaan oo Soomaaliya lagu dartaan baad doonaysaan? Ya ile labada nin aad daba socotaan Soomaaliya doonayaan waa cad yihiin, inay waddanka qabsaan bay doonayaan, waa kula socotaan miya? Haddii ay taa noqoto, hadday taa noqoto, idinkiiyo Somaliland baa isleh. Marka waxaan leeyahay reerkaas Subeer Awalna iyo Isaaqa kalena isku dirina. Ilmaadeerayaal, dhulkii baanu nahay, waaliyiin baanu nahay, ee annagaa idinla jecel kursi, laakiin dariiqiisii soo mara oo dariiqaa la marayo mara. Annagu markaanu xukunka doonanay, macid baanu haynay, macid baanu maagnay. Annagu aan joogana miyaana aragteen? Somaliland baanu kala goyn karnaa, bartamahaanu ku jiraa, waddada laamiga waanu goyn karnaa, miyaanu samayn? Takale inanka waxaan loo caqli celinaya waa Muuse Cabdalle.
Dadka badan baa loo sheegay, dhalinyarada la waqay. War Ceergaaban xaafad baad ka degtaa, Burcaan xaafad baad ka degtaa, Hargeysana laba xaafadood baad ka degtaa. Waa maxay meeshana xaggaad qabanaysaa? Waa Salaxda baad tegaysaa iyo Oodweyne. Xagee tegaysaan? Maxaa lagu dagaalamaa? Dhaqaalaa lagu dagaalama. Dhaqaale ma lihidin oo tijaar ma lihidin, meel kale dabada kuma haysaan. Waa huhaada iyo beenta iyo lacagta lagu rarxanaya run moodeen. Oo almadayaal tartama awdubileysta, cid idin necbi ma jirto. Subeer Awal baan idin nabcayn, Arab baan idin nabcayn, Habar Jeclaan idin nabcayn, Horjeclaan idin nabcayn, Ayuub baan idin nabcayn, laakiin dariiqiya waddanka dhulka kugu gaadhi lahayd la kaalay. Labada nin carruurtooda isaga dareen iyo Finland isaga dira. Nimankan xanuunsanaya ee maskaxda lagaga jiro iska dira, meel idin geyn maayo, tolkii yar idinku diri. Naagoodii carruurtooda Finland bay u joogaan, jaamacaday u dhigtaan. Intii ayaan tiroodii naga dhimatay nagama go'do, inan yar inay naga dhimato inagama go'do haddaynu nahay weliba Somaliland kale marka laga yimaado meesha Isxaaq. Inan yaroo Garxajisay inay dhimato raalli kama nihin. Kuwii horaanu hibaana oo nimankaa u haysana. Marka ilmaadareyaal, keeda nin wanaagsan oo waddanka lagu aamini karo aanu idin soo saarnay. Intaa keliya kama weydi. Haddii kale waxaanu idiin arkanaa niman dee Somaliland burburayo oo Soomaaliya doonayaanu idiin aragnaa. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya dhegeystayaasha. Waa tala tolnimo, nabcaashayga ma aha. Anaa idin leh oo Habar Jeclaa annaga horena Subeer Awal ugu coday hadday keenaan nin waddanka lagu aamini karo oo Somaliland isku wadi kara, Isaaqna isku wadi kara, Somaliland isku wadi kara, hadday keenaan annagaa idin codaynana. Intaad niman Soomaaliya ku xidhan oo mashruuc doonayo, marna Shiine lacag ka qaadanaya, marna Soomaaliya ka soo qaadanaya, marna gada oo doonaya waddankii inay Soomaaliya ku dareen, intaa nagu wadaan iyaanu sowma aragno. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Calaykum asalaam. Aad iyo aad buu umahadsan yahay.